Bal qodobo xiise leh ayaa inoo soo socda oo sida hadda tusaale ahaanba weerarka xoogan ee ay maleeshiyaadka Oromadu ku soo qaadeen deegaanka Qoloji iyo deegaano kaleoo ballaaran oo xadka deegaanka Oromiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidu ay wadaagaan. Bal qodobkaasi waynu dul istaagi doonaa, laakiin bal aan ku horeyno nimankii TPLF iyo dowladda Etoobiya oo sheegtay ama guddiga komishinka doorashooyinka ee dalkaasi Etoobiya oo ku dhawaaqay inaysan aqbalaynin waxyaabaha ka soo baxa shirweynaha loo haatan ka socda magaalada Makala ee deegaanka Tigreega.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xaaladda khilaafka u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo xoogaga TPLF saacadii lasoo dhaafay cirka ayuu isku shareeray markii ay guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen ama ay qaadaceenba gebi ahaanba shirweynaha ka furmay maanta magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray, ama shirweynaha 14aad ee uu hogaaminayay Debretsion Gebremichael, gudoomiyaha TPLF, uu ka furay caasimada Tigray, ayaa xogaha ka imanaya ay marba marka ka dambeeya isa soo tirayaan. Xaaladuna waxaad moodaa baraka male inay maraysa ayaad Faragodow moodaa. Gudoomiyuhu maanta ayuu ku dhawaaqay inuu shirka furmay gebi ahaana kasoo qaybgalayaashii iyo maarata shirweynuhuba inuu soo dhammaystirmay shuruuduhuisii, dadkii loo baahnaana inay kasoo qaybgalaan, isagoo gebi ahaanba meesha ka saaray xoogaga qaadacay ee Getachew Reda iyo maarata saraakiisha kale dhowr iyo tobanka lagu sheegay ee ku hareereysan ee qaadacadda ay qaadaceenna war gebi ahaanba uu meesha ka saaro oo yiri boosaskoodii waa la buuxiyey. Ninkaas wixiisa wuu isku dabaritay. Shirweynihii halkaasuu ka furmay, wuxuuna soconayaa usbuuc ku dhow wuu soconayaa, waxaana lagu dooranayaa golo dhexe, guddi fulineed ee madaxweyne cusub, jaangooynta gebi ahaanba siyaasadda Tigray, jahaynta waxaa laga yeelaya heshiiskii dowladda Etoobiya lagula jiray ee Pretoria lagu soo ka dhacay ee halkaasi laisku afgartay, iyo gudoomiyaha oo de shirka intuuna furminna kuba dhawaaqay inuu heshiiskaasi ay ka dhigan tahay inuu burburay, tallaabooyinka ay dowladdu qaadaysa, iyo dowladda Etoobiya oo saacadan aynu hadlayno shir jaraa-id qabanaysa oo maaragtay looga hadlayo in shirkaasi la baajiyo, weerar cir iyo dhul ah lagu qaado, oo gebi ahaanba gudoomiyahana gacanta lagu soo dhigay, maadaama gudoomiyaha ay ku sheegeen inuu sharcigii gebi ahaanba dalka uu ku xadgudbay oo uu yahay nin mar kale raba inuu isa soo abaabulo, colaadiina uu dagaal dalka kusoo qaado. Sababtoo ninkan waxaa la ogaa doorasho uu qabsaday 2018-kii oo gebi ahaanba uu dib intuu iskugu caanashubay, kadibna uu hubkii cuslaaya dowladda intuu qaatay dowladda waa kii weerarka kusoo qaaday. Marka waxaa ka soconaya caasimada Tigray ee warbaahintu isha si weyn ay ugu haysaa dalka Etoobiya o dhan ba laga qaada dhigaya. Waxaa le mar kale iyo kaarka xiinkiisa xiinkii ka dheereeya ayaa la maqli doonaa baa laleeyahay xuduudka Tigray oo udhexeeya iyo deegaanada kale ee maaragtay sida Canfarta iyo Axmaarada.
Qoladan marka guddiga commissionku waxay sheegeen in wax allaala waxay kasoo baxayn aqoonsanaynin oo wax xaaraana uu yahay.
Guddiga way hadleen doorashooyinka ee dalka Etoobiya, shir bay qabteen. Naagta ugu weyn ayaana shir jaraa'id qabatay. Naagtaasi waxay ku dhawaaqday iyadoo afka dowladda Etoobiya ay ku hadlayso, oona saad ogtahay dalkan waa dal hal gacan ku jira, korneylka gacantiisa waddanka dhan ku jira. Guddigaas waxay sameynayaan iyo waxay diidanayaan, waxay aqbalaan, waxay aqoonsanayaan waa wuxuu korneylku soo qoro. Waa iyadoo afka korneylka ku hadlaysa ee naagtaasi hadlaysay. Naagtaasi waxay ku dhawaaqday inayna aqoonsaneen shirka shirweynaha 14aad ee TPLF ama guddoomiyuhu maanta ka furay magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray, inayna sidoo kale aqbalayn wax kasta oo kasoo baxa oo shirkaasi laga soo saaro, inayna aqbalayn. Marka waxay ka dhigan tahay dowladda Etoobiya gebi ahaanba inay qaadacday shirweynahaasi. Horey dowladda Etoobiya waxay u sheegtay inay 6 bilood gudahood shirweyne lagu qabto Tigray, shirweynahaasi marka la qabanayo inay dowladda federaalku ay goobjoog tahay, guddiga commissionka xuduudaha iyo kuwan maarata doorashooyinka wax walba inay goobjoog yihiin, inuu wax laysku ogyahay oo dowladda Etoobiya makhraati ka tahay oo ay dhex fadhido oo matalayaasha Abiy Axmed ay dhex fadhiyaan inuu shirweynahaas u qabsoomo oo halkaasi kasoo baxo oo dowlad ay Abiy u dhistay halkaasi ay kasoo baxdo. Laakiin maanta waxaa dhacaya shirweyne Tigray matalaadoodii saxdayd ay ka qayb galayso, dadkii Tigrayga ee wax la weydiinayay ee go-aanka Tigray iska lahaa ama nimanka isla weynaa ee u arkay Etoobiya ciidan ayaga inaan maamuli karin, nimanka shirweynihi nimankii baa qabsanaya. Niman ay u arkaan shaqaalahoodii hore caasiyoobayna Addis Ababa ka qaylayaan. Nimanka Tigray saas u arkaan dee, waxay ku leeyihin shaqaalahanay hore nagu caasiyoobay iyo Addis Ababa ka qaylaya oo Abiy bay ku wadaan iyo gruubkiisa. Marka meesha horta waxbaa soo karkaraya, waxbaa soo salag leh. Waxa soo salagle waa colaad, waxa loo durbaantumaya waa colaad. Ninkan khabiirka ama nimankan Tigraygu ay ula magac baxeen ruuxiga Tigray wax buu ogyahay ina inagu ogeyn. Getachew asaga sandareero yar buu arkay, sandareera loo daadiyey. Addis Ababa markuu tagay bun baa loo dumay. Nin qolada Oroma maxaa horta sicir bay ku dheereeya man malan Ninkani markuu asagoo TPLF nimadu ay afka u joogto unbuu Addis Ababa tegey. Abiy Axmed buu la kulmay, madaxtooyadaa la geeyey, Oromiyaa la geeyey, maxaa la geeyey, baash Naasireed baa la geeyey oo xaflado qurqurux badan ay Oromada ugu dhigeen. Bahalkii bunka iyo qiiqi baa lagu kiciyey. Axmaaraa la geeyey, Baxardaar oo gruub kale ay geeyeen qiiq. Ninkiiba magacii TPLF ka guuray, nooc kale soo noqdo, soo indhacdiya dhaheen. Tigray way yaaban yihiinba hadda. Tigray waxay la sugayaan maadaama shirweynahaas inuu dhaco. Horta kama bixi karo Maqala. Hadduu maanta awoodi lahaa wuu bixi lahaa, waa lagu hareeraysan yahay. Ciidanka Tigray waxay dhaheen wadanku waa serious bay dhaheen, serious, xaalad adag ay wadanku jiraa bay dhaheen. Hay'adaha amniga gudoomiye wuxuu ku amray wax ka bixi kara iyo wax soo geli doona jira. Xataa ciidanka federal xuduudka Axmaariga Axmaarada kama tallaabi karaan, haddii lacalo ama Canfarta kama tallaabi karaan. Waa hadday soo tallaabaan waxay ka dhigan tahay dagaal gudoomiyaha lagu soo qaadayo, waxbadda sanka laska gelinaya. Bahashu waa heegan. Shirweynaha intuu socdo gobolka Tigray diyaarad ma dulmari karto, diyaaradii ma dulmari karto. Lidka diyaaradaha ayaa rakiban, ma fahantay? Hubkii horeba Baxardaar loogu garaacay ee intii Maqala laga tuuray, Baxardaar airportkada degada ka dhigay waa meeqa kilomitr? 600 oo kilomitr lagu qiyaasa. Nin 600 oo kilomitr garaacaya ka war meesha Ruushia Maraykan baa ku dagaalamaya. Raggii baa meesha jooga, hubkii baa meesha ku rakiban. Abiy Axmed qaylo oo keliya ayuu wadaa. Waxa uu soo saaray guddiga doorashooyinka ay ku hadleen: ma aqbalayna waxa meeshaasi ka socda, waan qaadici doonaa. Waxaa ku xiga reenka kaaraha ayaa ku xiga, aabo, reenka kaaraha ayaa ku xiga.
Marka dagaal halka kama fursanaysaad leedahay?
Lagama maarmaan waa laba mid bay noqon. Horta dagaal wuu dhici. Dagaalkaasi ma Abiya tiimkiisa ku guulaysan oo intay Maqala galaan oy guddoomiyihii gacanta kusoo dhigaan oo Tigray kala caydhiyaan yay Geetaajo dhahayaan kursiga waan ku saaree, adaana kugu ogeyn halkaada kasii wad may dhahayaan. Midaas waa midaas. Waa hadduu Abiy Ilaahay u sahlo, wuxuu Ilaahay uma sahlaye waxa uu asagu rabaa hadday u hirgasho. Midaas waa midaas. Midda kalena waa mid kale, xabadoo dib u bilaabata, ciidanka Tigray oo xuduudaha dhan ka tallaaba, Tigray oo siday waagii horeba Canfarta oo laba meelood intay ka galaan oo dhanka Jabuuti iyo jidka laamiga tareenka u jeedsadaan, dhankan oo Axmaarada gees kasta laga galo, Axmaarada oo baaq loo diro laba mid soo gala: ama waa inala dagaalamayna ama jidka noo fura. Annagu wixii uniformka Abiy qaba ama Abiy xaggiisa Addis Ababa xabad nagaga soo way ku dhacaysaa. Axmaarada oo cuqdadaysan oo iyadana la baabiyey oo jidadka ballaqa, Tigray oo jiha kasta aada.
Way u furay.
Ilan Eritrea soo weerarsan Tigray maanta ma jiro. Tigray waxyaabaha ay ku naaloonayaan waxaa kamid ah ay maaragtay Ilaahay ugu mahadcelinayaan inay diyaaradihii Eritrea iyo ciidamadii Eritrea, markay ciidanka Tigray ay xuduudka Axmaarada ka tallaabaan, waxaad maqlun Baadhama ayaa 20,000 oo Eritrean laga soo geliy oo kaaraha silsilada sa u wareejinaya aad yaabayso oo wax saa u afuufaya. Arba ciidankay soo celiyaan baa imaanaya, haddana Baadhama ciidanka loo celi xuduudaha oo lagu regi aba Eritrea ay la dagaalamayaan usbuuc. Ciidanka Etoobiya waxaa loo diraa 20 20 wiil baa loo diraa oo Tigray oo maalmo xuduudka ku celcelisa. Laakiin nimanka ay isku baaba'een Eritreanka ah ee jiha kasta kasoo galay, Eritreanku saddex jihay ka dagaalamayeen. Waxay ka dagaalamayeen dhanka Baadhama ka dagaalamayeen, dhankan Humeera ka dagaalamayeen oo gobolka Raayo o dhan bay ka dagaalamayeen, dhankan Canfarta ee xuduudka ay Tigray kala wadaagto ay ka dagaalamayeen. Nimanka ay isku jibeen, nimankii rabay inuu wadanka baabiyaan Eritreanka ah, militariga Etoobiya Tigray uma barbardhigi karaba. Gabadha Tigray 20 nin Oromay caydhsan, 20 nin Oroma ayaa caydhsanaysaa.
Aan isku soo duuduubno.
Hay.
Kolley xaaladdu way adag tahay oo mar hadday qoladana shirweyne ay qabsanayaan, qoladana ay diidan yihiin, waxa weeyaan waa tit for tit wuxuu Ingiriisku dhihi jiray, waa qori qori ku taag. Marka bal meesha ku dambaysa waan ogaan doonaa. Intaasaynu horta xagga Tigray ku dhaafaynaa. Nimankii maleeshiyaadka Oromada saaka waxay soo weerareen Qoloji iyo deegaana dowlad deegaankay soo weerareen. Maxaa dhimasho ah, maxaase dhaawaca, maxayse ku sameeyeen?
Nimankii Oromada way soo weerareen.
Hay.
De wax la filayay buuna. Oromadu saad ogtahayba dhulka Soomaaliyada oo dhan way rabtaa inay qabsato ayay rabtaa. Maleeshiyaadka Oromadu waxay soo weerareen dhulka buuraha ee dalxiiska iyo Qoloji iyo deegaanada ku hareeraysan dhan bay weerar saf ballaaran ay saaka kusoo qaadeen. Maleeshiyaadkii deegaanka Soomaalida oo aad u tira yaraa oo markii horeba ciidamadii saldhigga halka kulaha Liyu Booliska hore looga raray oo dadmaysa waxaan wax sharqool ah inuu yahay oo dee gebigooduba dowladda deegaanka Soomaalida inayna kusii talagelin baad moodaa ama ayna islahaynba dee Oromiya kusoo weerari. Horta waxaan Itoobiyaanku way ka wada sameeyeen caadifada iyo maaragtay cunsuriyadda iyo shirqoolada way ka wada sameeyeen. Ayaa maleeshiyaadkii oo lagu Soomaalida lagu soo weerar tegay xaggii xagga saaka ka bilaabatay qabdhac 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 qabdhac. Maleeshiyaadka Soomaalida way u baneeyeenba cagab, maxaa la dhihi jiray, jaantay reeban ayaa ka dhacday. Nimankii waxay isku hareereeyeen xeryihii qaxootiga, haddana dadkii baa qaxay. Xeryihii qaxootiga dadkii o dhan bay barakiciyeen.
Ko.
Dadkii o dhan bay xabadda iyo dusha kaga fureen.
Ko.
Dadkii jagac jirka la galay, jiraga duurka ayaa la galay.
Ko. Ko.
Kala carar hooya aabaha maarta ayaa ka dhacay.
Ko.
Buurihii dalxiiska iyo dhulkii dhagaxii wada qoraa ee dhulkii saa ugu jeedsanaa saaka waxaa la arkay oo keliya ciidanka Oromada yaacaya.
Waa ko.
Tadaaqiga rucleyn ee Oromka ee dabada gaaban.
Maxaa soo kiciyey marka? Oromada maxaa soo kiciyey marka?
Lama garanayo.
Hey.
Saacadan wax soo gaxay lama garanayo.
Hey.
Waa gaadmo ay weligood eegayeen.
Hey.
Waxay arkeen Soomaalida halkan ka tabar yaraatay, Soomaalida oo huruda, xaaladda oo maaragtay ay Soomaalida qudhigooda baryahan, Soomaalida horta maamulka deeganka Soomaalida baryahan si u dansanaa, baryahanba si siyaasadeed u dansanaa maamulka deeganka Soomaalidu, ee dhanaacyo ciidan iyo inuu cadowgiisa su u dhiiran yahay inaan aad ugu baraarugsanayn baad moodaa. Already kolley Oromadii way soo weerar tageen, waxayna ku dhawaaqeen sargaal sare oo Oromada u hadlay wuxuu sheegay inay Qoloji qabsadeen, maantana Qoloji ay Oromiya tahay. Gebi ahaanba meeshaas waxaa ka baxaya, waxaa kala go'aya gobolka Faafan iyo gobolka Erar baa kala go'aya. Jidkii dheeraaya Fiiq tigay Oromada maanta isbaara dhigatay. Wixii gaari ka imanaya Fiiq iyo wixii gaari ee dhankan Baabiliya ka baxay way go'doominayaan, ayagaa u xidhantay dhulkaas, ayagu u xidhan yahay. Bartamihii deegaanka la joogaade, haddiiba gobolladii deegaanka la kala goynayo oo la leeyahay Erar iyo Faafan jidka isku xiray wuu go-an yahay. De waa niman dhulka Soomaalida way qabsadeen. Nimanka waxaa loo baahan yahay Oromada dhagta inta laga saar in Baabil la daamariyaa loo baahan yahay. Laakiin maamulka deeganka Soomaalida waxyaaba badan ayuu xeerinayaa oo isha ayaa baryahan si weyn ugu fororta, oo ninka Abiy Axmed ahbaa iyo jaajuusin badan oo la socota ee madaxweynaha deegaanka baryahan laga kirlay qamaam Addis Ababa. Waxaa nin baa hadda habeen hore wuxuu ii sheegayay niman Addis Ababa waxaa joogay buu yidhi, Islaam iyo gaal waxayna la garanay. Ra'iisul wasaare waxay u sheegayaan waryaha hadday gabadh yar kufta way u sheegayaan saas. Gabadh Oromaa haddii Jigjiga la dhaho wax loo diido ama iyadoo shaqaalaha way qorayaan, waxay ku leeyihin dad Etoobiyaan Jigjiga lagu kufsan.
Haye.
Ra'iisul wasaaraha u geynayaan, Etoobiyaanka difaacayaan.
Mustafa may ku kuusahayaan?
Mustafa bay arkaan.
Haye.
Dhulkooda iyo dadkooda ma arkaan.
Haye.
Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma nimanka waxaa sameynaya ayaa deegaan u naxo oo deegaan wax u qaban haddii madaxweyne loo soo magacaabo dalka dhan wuu bixin.
Waa horaan kuu sheegay nimanka Addis Ababa joogay mucaaradka isku sheegaya waa akhas, waa nimanka ugu xumaa, mid midku ka xumaa wey.
Ha. Ninba ninku ka xuma, xataa weliba waa nimanka intood badan TPLF la soo shaqeeyay waay.
Ha.
Ee TPLF ay soo caanuujisay waay.
Waa saas.
Dhammaantood waxay siyaasad ka dhigteen Mustafa Soomaalinimo wadaa madaxweyne xagga lagu dacweyn maarag.
Ha.
Mustafa waxaan ka dhadhaminay Soomaalinimo. Madaxweyne Etoobiyaanimada ninkani dadkii Soomaalinimo baray leeyihin, dadka dhan baa xuduudaha ka tallaabayo Soomaaliyeed haya, dadka Soomaalida waa in laga celiyeen.
Maxaa la samayn lahaa marka way haddayna dadku Soomaali ahayn?
Dadka Etoobiyaanimada hala baro.
Maya.
Magaca Soomaaliga one third buu ku leeyahay.
Maya, waxaan horta Addis Ababa joogay mucaaradka laguu sheegayo horta wuxuu dadka xasuuqay wey.
Hay.
Waana Mustafa uu ku quman yahay wuxuu tallaabo oga qaaday ee waxa u kala caydhiyey.
U kala caydhiyey.
Horta waa waxaas.
Ha.
Waa wahee.
Waa waxaas.
Waa waxaas.
Hay.
Marka dadkani waxa weeyaan waa dadkii dadka laayay, waa dad akhasunaasa, waa dadaan iimaan lahayn, waa dadaan diin lahayn, waa dadaan wadaniyad lahayn wey.
Ha.
Marka madaxweynuhuna dee arrintaa wuu ku saxan yahay inuu kala caydiyo.
Mustafa waa waday Soomaali saxa waa.
Ha.
Ninkan Soomaali Mustafa waxyaabaha hadda ay dadku ay ku xusuusan doonaan waxaa ka mid ah hor deegaanka waa la nafsi, deegaanka waa la nafsi. Nin walba oo raba inuu dantiisa raacdo waad fasaxanta. Cid ku dhihi geelaada maxaad u raacatay? Qolyihii hore waxay dhihi jireen geelaada haddaad raacdo shuftaa lagu dhihi jiray, maxaad geela u dhaqanaysaa lagu leeyahay. Dowladda u shaqee, dowladda maxaa looga shaqeyn? Dadka u laa dowladda. Hadda Mustafa haddaad dhahdo adoo sargaal oo jenaraal haddaad dhahdo aabba geel aniga ii baahan oon ceelka ka waraabinaya, orod aadu ku dhihi reerkii shaqa usoo dhamee.
Beri dhowt waxaa dhacay Beri dhowt waxaa dhacay in niman laga soo qabtay dhankan Hargeysa oo dowlad deegaanka u dhow dhalatay, ilaa laba nin baa saddex nin.
Haddaad waxbarashaan aadi orod buu ku dhihi. Hay. Ha, labana wasiir hore ahaa.
Ha.
Hay.
Aad bay xooga sheegi jireen.
Hay.
Maxaad usoo qabateen buu ku yidhi.
Waan gartay.
Iyo kuwo kaloo maxaan ku dhahay wariyaala.
Hay.
Maxaad usoo dowladda waxaa laga sheegay xor bay yihiin, maxaad idinku usoo qabateen bay dheh.
Usoo celinaysaa.
Maxaad usoo celinaysaan? Maxaa idinka galay?
Wakaas.
Maxaad u xidhanaysaan?
Nasab waa Mustafa.
Marka waxa weeyaan horta wax meesha ku habsaday Waxaan jeedaya, waxaan doonaya waxa Addis Ababa jooga waa wax TPLF dadka layn jiray ee dadka na ka dhigay.
Ha.
Wixii way ummaduna way nafisa. Wariyaa kuwii mucaarada jiray, wariyaasha ahaa ee meel walba ka afuufayay yaa Jijiga joog oo haddana lagu marti qaaday.
Ha.
Shirarka ka socday lagu marti qaaday.
Wakaas oo dowladda dhex yaacay.
Oo dowladda dhex yaacayo lala hadlay.
Wakaas saraakiisha ciidanka nin walba wuxuu leeyahay aba ilmahan iska soo xamaalan, hadda waan duquubay.
Ha.
Ilmahan iska xamaalan meeshan doona iska aadi.
Waba kaa.
Orod, dalku waa iska xor, laakiin rag waxaa jooga raba inay waddadii hor ku celiyaan.
Waa maya, masiibada Ilaahay dadka kuma soo celin doono.
Ha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Shudow. Dib baan kaaga soo noqon doonaa, bal waxaan u yeedhi doonaa Gooni oo aan ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee shirka ka socda Ankara iyo weliba meelaha ay wax kala marayaan. Dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay weli lamayna kulmin wafdigii Itoobiyaanka ahaa, wayna diideen inay la kulmaan ilaa ay ka noqdaan. Gooni, maxaa ugu dambeeyey maadaama dhegdhegaynaysa dhanka warbaahinta?
Nafargood waa mahadsan tahay. Horta shirki ka dhacay Ankara weli waa laisku mari laayahay. Waxaana laisku haystaa laba qaab oo kala duwan oo qol walba wadataa. Nimankan Itoobiyaanka waxaa loo sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in heshiiskii MOU Muuse Biixi ay la sixdeen inay ka laabtaan dowladda Etoobiya. Itoobiyana arrintaas oo ku adkaatay arrinta. Marka waxaa laleeyahay isbedel ayaa jiro oo dowladda Soomaaliya waxay leedahay haddii arrintaas aysan dhicin suuragal maba ahaba inaan la hadalno.
Etoobiyaankan waxay leeyihiin dee suuragal waxay ku noqon kartaa annaga maxaa noogula bedelaya?
Maxaad markii horeba lahayd markaad leedahay waxba lagu bedelaya?
Ha, marka hore heshiiska aad galaysay yaa kuu sheegay in heshiiskana gashay? Waxay dhahay annaga waxaan ka caroonnay 2018-kii heshiis aan Farmaajo la galno, afar dukood aan ku maalgashanaynaa jiray. Xashiq markuu yimid heshiiska waa u tirtiray.
Waa.
Sidaas daraaddeed annaga xanaaq aan u qabna arrintaas darteed ayaan u galnay heshiiskan.
Gartay.
Waxaa la yidhi waxaa dee dowladda dee wax kasta dowladda ayada sharci u leh. Xasan Sheekh iyo Farmaajona ayaga meesha kuma dhegano, mar walba way tegi karaan. Arrinta marka waxaa waaye xaaladdu way kasii daraysaa. Heshiiskana waa la isku fahmi lahay.
Laakiin heshiiskaas wuxuu ahaa baa la yidhi heshiis dowladda dalka Soomaaliya, heshiisyada caalamiga ah Unbay ahaayeen, ma aha wax gaar ah oo dowladda Soomaaliya ku jabnaa maaha baa la yidhi.
Caalamiga haa. Haa, marka wax danoo hadda ayaga u hayaan Soomaaliya ma jiraan. Nimankan waxay dhahaa haddaa heshiiskaas iyo waxaa ku dowrdaysaan ma jiraan, wax danoo anaga idiin hayna ma lahan. Heshiiska ka laabta, haddaadan ka laabanayna anagu waa iska baxayna.
Waa ko.
Wax kaloo la iskugu imaana ma jiro. Hadday dagaal noqotana diyaar u nahay, haddii Etoobiya iyo Soomaaliya saas ku kala tagaan diyaar u nahay, laakiin maalin walba heshiisaan ka laabanayna isku imaananta dhahdaan heshiiska aan ka laabanayna ma dhegeysan karno. Marka dowladda Turkiga ayadaa wax isku jiidaysa mogi, dadkan dad israba ma aha.
Waa gartay.
Waa dad kala socdo.
Waa saas.
Dad kala socdo, nin walba meel ku dhegan yahay. Qasab Soomaalida waxay tiraa doorada qoorqabad biyo kuma cabto.
Waa gartay, digaag baan dharaa.
Haa, idinka digaagaa dhahdin, haddaad qoorta kasoo qabatiin oo aad biyaha afka u geliso ma cabayso.
Waa saas.
Laakiin marka aad ayaga u dayso meel u dhigto ayada iskeed u cabayso.
Waa saas.
Marka nimankan isma rabaan, layskuma qasbi karo. Se aniga aaminsanaha marka waxaa la shirka inuu fashilmo oo lagu kala tagay u badan tahay. Marka waxaan dhihi karaa in dowladda Soomaaliya meesheeda ha joogto, ha ku adkaysato. Shacabka Soomaaliyeedna waxay dowladda ku leeyihiin dowladda meeshiina taagnaada, Etoobiyaan loo keenin, ma rabno, dekadna ma siinayno, maalgashigoodana ma rabno, ciidamo Etoobiyaan aragooda la dhibaayo marnaba. Etoobiya anagu heshiis mani ismana arki karno. Halkaasay marka xaaladdu maraysaa. Turkiga marka waxaa leeyahay ayagaa waxay ka dhex arkaan in maxaa la dhahaa Soomaaliya iyo Etoobiya isku wadaan, sababtoo maalgashi ay ku samaysteen gudaha dalka Etoobiya. Dhanka Soomaaliyana waxaa waye maalgashi hadda ka rabaan oo waxay doonayaan inay maxaa la dhahaa kalluumeysiga ay cashuur ka qaataan oo ay badaha waardiyaan. Waxay rabaan inay shidaal qodaan. Maalgashiga Muqdisho iyo raashinka la keenayo iyo daawooyinka waa aragtay de maalgashigooda waa saaid, isbitaalaadka, elaboorkii ayaga haysto, dekeda ayaga haysto. Turkida marka heshiis weyna Soomaaliya kula jiraan. Haddana waxay sii rabaan inay dekeda Etoobiya la siin doono inay ayagu dhisaan oo ayagu ka dalaalayaan haddana. Marka Turkiga waxaa la dhihi karaaba ayagaaba qorshe kala watee. Dowladda Soomaaliya waxaa waye go-aankaas ha fahanta ayada naftigeeda oo waqtigiisa iskaga lumin. Markaan waxaa aaminsanahay heshiiskan Ankara ka socdo mid lagu kala tegi doono inuu yahanan aaminsanahay Fargo.
Etoobiya marka maxaa laga filan karaa oo tallaabo ay qaadi doontaa baad is leedahay?
Etoobiya horta inay Soomaaliya intay gasho ciidamo la gashee see lacag lagu qabsato horta wax u sahlan maaha, oo arrintaas arrin iska fudud maaha. Waxayna u fududeen caalamkuna ma ogola, Soomaaliduna ma ogola. Wadamada hadda amniga oo markaasi la kula jirta heshiiska amniga kula jirta dowladda Soomaaliyana waxaa ka mid ah nimanka la yihahdo Turkiga iyo Masaarida. Haddii Turkiga xataa tallaabo qaadi waayo, Masaarida faruuri qaninayso dhehayso mar le Soomaaliya gudaheeda may soo galaan, annagaasoo heshiis amni kula jiro labada saar arrimadeeda kala heshiis amni oo Soomaaliya iyo Masaarida. Haddana dadka diidan in marka arrintan ay sii adkaato oo aan loo degdegin waxaa ka mid ah Masar iyo Jabuuti. Waxay leeyihiin marnaba ha u berjilicina, wax bad la yidhahda ha kala hadlina. Waxaa tirahda heshiiska ka laabta, ka laabta, kadib annago ama bad idin siino ama idin diidno, go-aanka Soomaaliya iskale. Sabab dhulkayga igulama gorgortamaysa, aan dhulkayga maaragta igulama gorgortamaysa. Se marka waxaa laleeyahay gebi ahaanba nugu kala wada ama heshiiska ka laabta. Arrintaasay taagantaha baasha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooni oo isagu ka faallooda arrimaha dalka Soomaaliya, inta badanna aan idhaahday wax ka qora xaaladaha ammaanka iyo weliba aan idhaahday dhanka horumarka ee dalka Soomaaliya. Shidaan dib ugu noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Laftigiisu waa uu soo dhagadhageeyey warkaasi iyo weliba aan idhaahday shirka ka socda dalkaasi Turkiga iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Shidow, haddaan bal dib ku weydiino, Etoobiya haddii shirkaasi lagu soo kala kaco, maxaad is leedahay oo tallaabo ay qaadi kartaa? Ma barnaamijkii bay dadejin doontaa MOU-gii, maxaan ku dhahay, Somaliland iyo Etoobiya udhexeeyey? Ma dagaal kale maxay samayn doontaa baad is leedahay?
Fargodow, horta waxaa ka socda Ankara ama dalkaasi Turkiga waxaa waaye ay warbaahinta indhaha caalamku ay si weyn u hayaan. Weliba dadka Soomaalida waxaa la dhihi karaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay indhaha mayna isku qaban. Waxay sugayeen nin walba waxaa la lahaa warbal Ankara isha ku haya ama maaragtay mustaqbalkeeni iyo jiritaankeenni baa meesha ka bixi doona oo la iibsan doonaa ama dowladnimo adkeysigeed baa halkaasi kasoo bixi doona. Waxay ahaataba shirka waa laska mari laaya. Ninka shirka matalaya dowladda Soomaaliya u matalaya horta waa nin adag, waa ninkii fiqiga, waa ninkaad aad u ammaan jirtay diintay reerkaasi xaggooda laskama soo galo. Hadduu maanta raggan garanayo uu ahaan lahaa ama Balcadoo kale uu ahaan lahaa, Waa horaa lagu kala bixi lahaa, qalinkan wuu ku duugi lahaa, madaxweynahana been buu sheegi lahaa. Ma fahantay? Horta ninka Fiqi la dhaho nin adag waayaa la yidhi. Shirka haddaan ku dhaho saacadan ilaa waqtigaa maraya haddaan lays hor fadhiisana ka war, wuu diiday Fiqi inuu la kulmo. Hotel baa Fiqi loogu tegayey, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ugu tegayey, uu ku kala dhexdhexaaday qoladana goobtooda si qoobtooda ugu tegay. Fiqi wuxuu shuruud ku xidhay inuuna miiska soo fadhiisanayn ilaa Etoobiya ay ku dhawaaqday meesha miiska ay halka ay hotelka ay degan yihiin ay kaga dhawaaqaan inay shirkay ka laabteen. Markaa un wadahadal ku furmay buu yidhi. Meesha Etoobiya ay leedahay annaga taa noomaba taalee, war teenna aan ka wada hadalno. Teena waa tee? Waa koonfurta Etoobiya, halkaasay taaganta.
Haye.
Aan ka wada hadalno oon dhul iyo deked na hanaloo siixo, ama haddaad rabtaan kaa shuruudda ku xidhisaan MU-dan ee leedihiin waan ka laabta aadna leedihiinna, waa inay Soomaaliya marka hore ku dhaqdo Itoobiyana bad iyo beriba u gashay.
Waa ko.
Idinka annagoon ka laaban idinkuna kaga hor dhawaaqa.
Yacni markaasiba waan kaa xoog badnahayba, ma waan ku sahansadayba, ma Soomaaliya waxba ma tihidba, ma dagaalkiisa samankii baan iloobayba? Yacni maxay ka dhigan tahay markaa?
Waxay ka dhigan tahay waan kaa xoog badnahay oo keliya oo waa dhulkaaga waan qaadan karaa.
Haye. Haye.
Nin dhulkaaga ii saxiixayana waan haystaa oo
Ugu dambeyn marka su-aasha la isweydiinaya, dad badan isweydiinayaan shida, waxaa ka mid ah shirka hadduu burburo maxaa laga filan karaa? Etoobiya tallaabo qaadi kartaa?
Shirkaas hadduu burburo, Etoobiya waxay dhaqan gelinaysaa heshiiskii ay Somaliland la gashay.
Haye.
Nimanka jaajuusiinta Hargeysa jooga ee Muuse Biixi Cabdi uu ugu horeeyo yaa de nimanka waa niman ayagu dee waa niman inay sixran yihiin iyo inay waalan yihiin la kala garan waayo.
Way maydheen.
Way maydheen nimankaas. De waa niman la dhihi karo barnaamijkooda dhan buu dhacay oo niman saxa ma biniaadmadii Soomaalinimada ka tagay baa la dhihi karaa. Nimankaasa meel fadhiyo annaga aqoon hana aqoonsanina dhulka kaalay qaatay. Etoobiya Somaliland waxay ku baryaysaa kaala dhulka naga qaata. Muuse alada ogow, kaalay qaata wila dhulka naga. Ma fahamtay? Waxay u badan tahay hadduu heshiiskaasi burburo inay Etoobiya si deg dega tallaabo u qaato oon iyadoo ka fiirsasho lahayn dee, ama aan dib u dhig lahayn, ama hataa haddii shirka xataa haddii la dhaho war usbuuc kadib baa lasu soo laaban, bil kadib baa lasu soo laaban, Etoobiya inay ku qancin weydaan laga yaabo oo dhahdo waa jugjugo meeshaa joog, Soomaaliyana waxay rabtaa heshiiska inaad ka laabataan, idinkuna kama laaban doontaan. Abiy Axmed heshiiska horta kama laaban. Anu horena waan kugu sheegay, Abiy Axmed dadkiisa waxuu sheegay inuu bad uu leeyahay iyo beri Etoobiya ka tirsan oo isku fadhiya Etoobiya ku quman oon deegaan kale u dhaxaynin oo ah Faafan ilaa Awdal ilaa badda Casa in Etoobiya qaadanayso, dadkaasna ay dad Ethiopian, Ethiopiana ay 200 oo kilomitr ka badan oo beri ah ay helayso dhulkeeda kusoo biiraya, oo laga yaabo xataa inay ceel shidaal ku yaalaan, laga yaabo khayraad badan ku jira, laga yaabo in Etoobiya ay helayso. Welibana Oromo usii ballanqaado reerkiisa oo dhulkaas ku aadan oo deegaan ahaan ugu aadan oo iyagu ay deegaan ahaan u qaadan doonaan, iyo Faafan iyo waxaas oo dhan la israacin doono, wado tareena laga dhisi doono oo Saylac ilaa dhulkaas oo dhan, Awdal iyo ilaa Faafan, gobolkaas oo dhan dhex mari doonto oo horumarin badan laga sameeyo, Jinays iyo balaayo dhan, qashin oo dhan la keeni doono. Abiy horta inuu ka laabtay heshiiska habeenkii xalaytay, Abiy hal mid baa uga laabanaya: inay xabad sanka laga geliyo, awood la tuso, la dhaho war miiska ma kusoo fadhiisan oo wax danta oo dekadsa Jabuuti kala diyaar moota. Itoobiyana taa diyaar uma. Etoobiya boqolaal dekedood bay haysataa, wax kala sugto. Jabuuti bay haysataa, Berbera haysataa, dekada badan waxay haysataa hataa Laamo oo Kenya oo cidina aan ka celinayno, war kaale maalgashada laga laaya oo ay leeyihin may anagu waxaan anagu leenahay rabnaa, Soomaaliya waxaan leenahay ka rabnaa, dhul aan anagu leenahay ka. Marka Etoobiya qorshaheedu waxaa waaye bad iyo beri ay leedahay. Abiy Axmed wuxuu tan u diidan yahay Somaliland wuxuu ka haystaa dad tabar yar inaan dad aan Soomaalinimo aan rabin inay meesha yeelaan oo Etoobiyaanada ku qanacsan. Marka qorshayaasha halkan ka socda dartood ayuu Abiy Axmed soo adkeynaya. Tallaabada uu Abiy qaadaya hadduu heshiiskaas burburan waa kii oo deg dega, waa Saylac oo la tegayo, Lughayo oo la tegayo, deegaanadaas oo la tegayo, Somaliland iyo Etoobiya oo mar kale qalinka ku duugda. Muuse ood arki doonto heshiiska markuu burburo looga yeera Addis Ababa si deg dega umulaleeyahy qalinka ku duug, iyo Etoobiya oo dhaqaajisa kaaraheedii iyo dee jawaabta Soomaalida la rabaa markaasi inay jawaab ka bixiso. Laakiin isku soo wada duuduuba, hadduu heshiiskaasi burburo, uu shaqayn waayo oo lagu soo kala tago, waa dagaal iyo ninba tabartii waayo.
Waa dagaal.
Itoobiyana way dhaqaaqaysaa, xaggaas bayna u socotaa. Weliba Abiy Axmed hadda ninbaa hadda wuxuu ii sheegayay saacado ka hor, wuxuu yidhi Abiy Axmed wuxuu hadda heshiiskaasi iskugu sii adkeynaya kan Somaliland uu iskugu sii adkeynaya waxaa waaye wuxuu ka yaaban yahay hadduu ka laabto horta dadka Itoobiyaanka taageerada way kala laabanayaan. Nimanka Tigray iyo Abiy inay isdagaalayaan bay u badantay, isku soo socdaan. Marka waxaa waaye shacabka Etoobiya taageera wuxuu kaga raadsanayaa war maanoo bad iyo beri idin geeyey yaa Tigray iga difaaci ladin. Waa inay Addis Ababa Tigray la difaaco. 5ta milyan ee degan waa inay qoriga qaadato. Waa in sidii waagii hore la yidhi Tigrayga haddaad soo gashaan hooy aabaha maarta baa ka dhicin inay Tigraygu ayna mar dambe soo. Laakiin hadduu Abiy heshiiskaas iska laabto, heshiiskaan burburo, Abiy Axmed wax difaacata hadda askartu ma difaacayso.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeni faaqidaada hayaynu ku gunaanadayna intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.